Waxaa la rabaa marka isweydii, waalidka ma u baarnima samaysaa fi lxayaati wa bacda almamaat, markay dhinteen iyo nolosha ka bacdi geeri, ma isweydii su-aashaas. Isweydii, qaraabadii ma xidhiidhisaa? Aabbaha riximkiisii wixii ka soo jeeday ma xidhiidhisaa? Hooyadaa riximka ka soo jeeda ma xidhiidhisaa? Ma og tahayse cimri dheer iyo arsaaq waasica in laga helo xidhiidhinta riximka? Su-aashaa isweydii. Awlaaddaada see ula dhaqantaa? Ma u naxariisataa? Ma dhaqaalaysaa? Ma tarbiyaysaa? Ma ka fekertaa saaad noloshooda uga fekeraysid aakhiradooda ma uga fekertaa? Awlaaddaada, xaaskaaga ma u naxariisataa? Si fiican ma ula dhaqantaa? Ma jeceshahay saad adduunka nolosha u wadaagteen aakhira inaad meel wacan wada tagtaan oo ka mid noqotaan dadka ahlu jannaha ah? Isweydii, su-aashaasi ma kugu jirtaa? Waa su-aalaha u baahan qofku inuu isweydiiyo. Dadka macaamil wanaagsan ma kula macaamishaa? Ummad baad dhex joogtaa muslim ah, see ula dhaqantaa dadka? Dabcigaagu see ku yahay? Hadalkaagu see ku yahay? Macaamilkaagu see ku yahay? Isweydii su-aashaasi, naftaada inaad is ag taagtaa lagaa rabaa. Isweydii, kitaabka Ilaahay adigu saaxiib ma tihiin? Ilaahay qur-aankiisa ma saaxiib baad la tahay, mise adiga qur-aanku ismaba taqaanaan? Ma akhrisaa qur-aanka? Ma taqaanaa micnihiisa? Wax ma ka garanaysaa? Qalbigaaga kitaabka Ilaahay wax ma ku jiraan? Wax ma ka xafidsan tahay? Walow aayatan, aayadna ha noqotee. Rasuulku wuxuu yidhi qofka mathalu aladii laysa fii.